Muuse.
Yoonis Muuse.
Ma kala taqaana adigu?
Waa Yoonis Ciise.
Ay, ma kala taqaana adigu?
Way, waa ku
War Ciise Muuse kuma oran. Ciise Muuse waa Isaaqe, nin Ciise oo waxaan ay ceeleeyaan ku yidhi. Oo Yoonis Muuse iyo u kala baxay.
Deegaankaagu waa magaaladee?
Deegaankaygu waa Ceel La Helay iyo Cabdi Geedi, ma kala taqaanaa Somaliland?
Ceel La Helay oo halkay ku yaallaan?
Cabdi Geedi, Lughaya agteeda. Ma maqashay weligaa? Wallaahi. Hadda ma
Ceel La Helay, Ceel La Helay maariga dhul Canfar heshe Ciise laga helaan qaanaa ku soco Ceel La Helay lahaane.
Waaya, uga soo salaamaya, ma sii daaya?
Haa.
Ah, war dhegayso, nin baan arkaya halkan ooyayo, waxbaan dilay iyo ugaas baan dilay haya, garan mayna meeluu nagu leeyahay.
Tobaga ha ka bixin, tobaga marka hore isagaa ku
De kama baxaya, sidaad u daysay intaad ugaas, maxaa kugu dhacay? Sodiga dhegaysanaya annaga waana.
Ifahan, ifahan, aad isaga usoo noqotay, laakiin marka hore dooda ka bilow Seelac iyo buugga saa hoose ku wada.
Waaya, horta aad baa kuu salaamaya. Somaliland horta cidba igama leh. Somaliland waa tiyaan shalay dhiigga u shubaayay. Tu aniga layga cabsoonayo layga welwalayana maaha. Tu Daarood baad sheegi, Carab iyo cajibi aan usoo kaxaysanayana maaha. Nimanka maanta Somaliland jeclaado, New Somaliland baan anigu kuu bixiye. Horta kuu qabso New Somaliland. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sheekh Isxaaqna maanta hagaag ha u qoslaan inaan raggii calanka kuwa tameelo watay ee kolba jabhadda buuraha fuulayay Somaliland ku hoos celiyey. Taabaa horta la mahadiya. Anu jabhadna uma baxo, anu dee jabhadna uma baxo, qorina ma sito, calanna ma soo qaato. Haddii aan xaqayga doontana dowlad baan weydiistaayey, qabiilkuma orda Isaaq la yidhaahdo iyo ku Daarood la yidhaahdo iyo ku Gadabursi la yidhaahdo. Horta intaasaan isku jirnaa. Hadda dhegaysada ugaas, adaan kuu micnaynayaa. Somalilandna taan shalay dhiigga u shubeen maalkuu bixiyey hayd. Somalilandna cidna igama rari karto, cidina iguma qori karto. Oo amba waan oran karaa ma degenid Somaliland oo waxaad ka timid Jufumcidheer iyo Awbarre iyo Sheedheer, intaba waa degan, waa deganta. Laakiin waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta New Somaliland baa kusoo biiray. Waxa weeye walaal, meeshan anaa degan, awow ilaa ka awowna deganaanayay. Haddana inaad deganayo waxay kuu caddahay. Ninka hanjabaya gaadhiga Boorama ka soo baxay buu xor kusoo dhex mari lahaa hadduu deegaanka leeyahay. Somaliland igama daba.
New Somaliland xagee la yidhahdaa?
Raggan cusub ee dee hadda Somaliland darafada u salaaxaya, Somaliland baan ayaanu daafacaynaa dahaya. Somaliland aniba iga xigaan, igama xigaan. Somalilandna askartana aniga la ima tilmaamayo, inta koroneel uu ku leeyahay baan ku leeyahay walaal. Inta askari ugu jirtana way igu jirtaa. Saylax hadduu ninka ugu sarreeya Gadabursi noqdo, ka ku xigaayo Ciise noqdaa, oo taariikhda been lagama sheego. Laakiin waa cabsi waxaa ka siinaysa ciidanka Somaliland. Somaliland baanu taageeraynaa. Kow, inaad erdeegaanadaad ka timid luqad ba lagaga hadlayo, luqadaada ku hadal oo huuna dheh. Waxa weeyi lagagama hadlo Buurame iyo Baki. Horta dhibaato waxaa kuugu filan luqadii hooyada inaad bedishay iyo aabbaha inaad dhibaataysanta. Nin walba lahjad buu leeyahay oo ka Kismaayo ka yimid lahjad buu ku hadlaa, laakiin adu uqdad baad ka qabtaa. Intaad adduunka ku nooshayna saasumaad u uqdadaysanaan. Kolaad luqadaada ka uqdadaysnaato, ilaa wax la yasoo lacayaa tahay, sababto aad wax la caytamaysaa yar. Waxa weeye walaal, anigu Somalilandna duulimaad kuma yihi. Buugganna irka iyo dhulku intuu isku jiro ayuu u jiraa ninka ka celinaya. Haddana sheekadani way dhammaatay. Dalka dowlad baa maamusha, madaxweyne waxa ugu sarreeya Ciro, kaasaan wax weydiinaya. Isaaqna wax igama haysto, Kada bursina haba sheegin baddi xal ku maamula, isagaaba la haystee, isagaaba riciyadka ah Somaliland. Maskiinku waxaa la yidhi had boqolaan qoolaaliyaa, had boqolaan qoorta huridaa bay tiraa Soomaalidu. Ha kolba reer jiido, kol iga dabagal Canfar oo Canfar Cali sheego, kol Oromo sheego. Waar bannaanka iskeen baan ku yidhi, adigu ha ku daba dhuuman Somaliland iyo calankeyga, kolna Danaakila ha ku daba dhuumanin. Nin ragama tiid, wax iskama celisid, maxaad kol boqolo u qoolaalinaysaa? Haddaad wax dilayso oo duco qaadan karayso, raganimo la soo baxo, sanka sidaa u taag oo waxbaan dilaadhe. Luuqadda ha bedilaninoo kolna luuqaddii galbariga ha ku hadlin, ila waa wixii lagu yaqaano Ingiriisku kugu sheegay. Afkaaga ku hadal intaad waxa weeyi waxaan u sheegayaa Somaliland. Somaliland ma hooyadaabaa iga xigta? Xooggayga iyo dhiiggaygaa ku maqane. Faqash baad ka ahayd oo aad bililiqaysanaysa shalay. Goormaad jeclaatay Somaliland? Uqdadaad Ciise oo haysaad ku jeclaatay.
Iyo xumaanta iyo xigdiga awowge inuu ku guumaysanayey. Nimaan ciilay baa i caaya tiraa Soomaalidu, nimaan ciilay baa i caaya. Ciil baan ku baday, Somaliland baan addoonkaaga dhigay, gacantaan u saaray, calan baan u suray. Maxaad heshiisiin? Qori baad Somaliland lagugu fadhiisay adiga qori. Nina nin dagaalamaya buu ahaa oo la dagaalamayay SLM la idhaahdo. Ani SLM Isaaq kama xigo, iyaduna igama xigto. SLM baan wada ahayn, laakiin adu faqash baad ahayd, bililaqaystaad ahayd. Waxaad dhaawac tiraysay ninka geeljiraha ah ee, maxaa la dhahdaa, geela xabaddu ka hadlowdo. Intuu geeliisa doondoonaya hadduu arko, kolna koreer tukaad u dhiibaysay, kolna waa dilaysay. Ma maantaad Somaliland jeclaatay? Ma maantaad Isaaq jeclaatay? Baktinimo intaasaa kugu filan, dullinimo intaasaa kugu filan, dayuusnimona intaasaa kugu filan, maskiin yahow.
Qaraantiisa ma ku janna tegaysaa? Miyaad ku
War ciil waa laga dhintaa niyo armuudka gal waryaa hiidku inuu nigaadhin.
War miyaad ku janna tegaysaa? Dhaalad baa ku dhashay Ciise.
Inaad armuudka naga geli. Waxa weeye inaad anagu hadalba kuu badin maayo walaalkayo, su-aalna waad i weydiin kartaa ugaasow. Anigu reer walba oo Soomaaliyeed waa walaalahay, laakiin kuwii xun waan wasaa.
Waay, qayirkaan muudka saa ku jiro. Ninka qofka hiirad ku qoranta waayo. Anu dadka intay ii yimaadaan telefoon iska galaa adduunka ugu nacaba.
Abti Hiirad waa aniga, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad haysaa?
Ugaas dee eeg.
Muurka.
Ugaas dee wiil Ciise hadlee, wiil Samaroona baa leh xaqa u leh mogta Hiirad waa nin Daarood eh.
Muurka waxaan u galaabta qof baa hadlayo, de waa ceeb qof hadlaya moogtaan ka dul hadla, soo ma?
Waa qolama?
Abti waa Daarood. Abti waadna eedaysay, dee inaan isdifaacnana ma rabtid. Eed aana shaqo ku lahayn abti waana saarta. Waxaad tiri Daarood baa riixaya niman ninoo walaalo is haystana waad nagu soo
Daaroodgeed ka tahay.
War Daarood meesha lagagama hadlayo ugaas, dee nin anaa Samaroona waa ku siiyey Samaroon sii.
Abti waxaan
Laga hadlay u hadlee muudka galgudubsi
Daaroodgeed ka tahay.
Horta qofkan aaminsan abti waxaan ka ahay Dhulbaanta ka ahay Maxamuud Garaad bana.
Goormaa Daarood noqota adigu? Meel door hayna anaa ku lahayn.
Dee abti soo adiga nagu daroona eedaynaya hadda abti ka caliya eedda inaan iska difaacno maynahayn abti.
Daarood ma tiida, nini doore baa too aniga Ilaahay marka xitaa dadka rogayaanaad meel igala soo xaadiraysaa qiyaamaha.
Abti door waxba kama qabay, door gaalo maaha walaal.
Maxaabiisti ma soo daysa?
Abti waa la soo deynaya insha Allah soon, xilli aan fogeyn.
Goormaad soo daynaysaa?
Xilli abti aan fogeyn insha Allah, bilaha soo socda.
Xilli ma
Dee bilaha soo socda sii deynaya.
Ma la sii daayay? Codkaaga waan garanay, ma magacaaga mad bedesho?
Haa abti, waan bedelay runta, absolutely haa.
Maxaa kugu qoraa marka hore?
Waxaa igu qornaa Rigax.
Rigax.
Haa, maalin horaan ku yimi, hal maalin baan ku yimi.
Dhulbaanteed ka tahay?
Abti waxaan ahay anigu heer Talax baan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay.
Maxamuud Garaad oo meel sare aad ka tahay, hoos u deg.
Nuur Axmed baan ahay abti, Faarax Cali.
Nuur Axmed.
Haa.
Nuur iyo Naaleeye kii la walaalka ahaa.
Haa, fiiri.
Marka maxaad oran weyday nin Dhulbahantaa baan marka la Daarood baan?
Maya de abti, adaa Daarood oo dhan baa isku qaada abti eed.
Daarood halkaad ka gashaa? Daarood shalay baynu isdilo, ma shalay baa Daarood noqotay markay ku heliyeen?
Horta dhegeyso abti, dahay eedayne adaa abti eedda saaray.
Adiga Daaroodka kale ha yimaad, Daaroodka kale ha yimaad, deg aabbahaagii Falastiin tahaa wasadig toogya Ilaahay kuncay wada Falastiin tahaa waad rogmanaysaa, guuraysaa idinku meel kale guuraysaa. Muudgal waariya kaasu muudgal, aabbahaagii Samaroon kaca muudgal, ha iga dhex gelin hadalka. Waad guuraysaa, munaafaqad halkan loogama baahnaa. Adigu waynu is haynaa nin halkan aan isku haynaa, aniga gar iga qaadi maayo halkan. Aniga Samaroon iyo Ciise haddaan doono aakhiraan isla qabanaynaa. Waxba kaama gelin, kuma qusayso. Laascaanood soo daa nimankii. Haa, Jaac Shabeel baa yimi jiirhkaygii afartii laba wiig markuu hilib aad ka dhargeysay baa tirata waa niman wacan baa tira, horta iska taga. Haa, si wacan baa noola shaqaynaysiin. Kuwaa kaxayso oo gaxadsiska mar baa Laascaanood kugu imanay maxsuun adigu. Aniga laakiin munaafaqada ilaa iman dalkan waxa weeye shalay bari baad ka dumisay, maanta galbeed weeye. Anaa difaacaya kan fadhiya. Aniga waaliha ilaa iman haddii kale waad guuraysaa, waa la rogmanaysaa haddaa soo dayn wada nimankaas. Wallaahi rigwaandhaa tegaysaa. Haa, xaa kaa gala ogaadeenka kale ha yimaada, Daarood markuu yimaado, Daarood kale yimaado, Daarood baad door baa tahay. Qiyaamaha anaad meel igala soo xaarisa, kitaab jaamaca gacanta ku saaraya inaynu safka meel ka wadgelna qiyaamaha. Nebi Aadan baad ka soo carartay hartiyo xoolihii lagaa qaado. Taariikhda Dhulbaantaa xoolaha miyaa inta laydka qaadin, miyaa ilma harti kaa qaadin? Xoolaha haysta yaa hashii u horreysa waa war jecel kusee. Sheekadaas la timi ama jiirhkayga anaa dhex galaya, xaggaad dhex galaysaa? Ninkan waxaan buufinaya adiga weeye. Dood aan ku qusan ha soo gelin Dhulbaanto. Kun jeer baan ku yidhi ixtiraam baa naga dhexey, ixtiraamka ilaaliya. Hadday baashu hadhow isbedesho kaalaya sax markaa kaalaya. Haa.
Arso me Axmed ninka ugu qorata mee?
Oroo ku maqlaa, guddoomiye, maxaa haysaa? Waa nin Ciisa wax.
Waa qolama?
Waa nin Ciisa Yunis Musa reer Geediya, raggii Somaliland lahaa.
Waa qolama, waa qolama?
Waa nin Ciise oo reer Geediya Somaliland lahaa, maad maqlin?
Waa qolama? Ciise, Ciise, Ciise iska taha.
Ciise Yunis Muuse, reer Geedi, reer Geedi.
Ciise Yunus Muuse.
Reer Geedi, raggii xaran lahaa.
Ninkii marka Hadlaynayu ahaa hadda kii hadlaynayu ahaa.
Ninkii Mikael Yunis Muuse buu ahaa oo ceeleeyo mamaasanuu ahaa.
Waayo labadiina mudda gelaysa nin sabarroonaan siinaya hadalka. Madarku soo dhowo. Dhulkaa.
Sultan, waan ku salaamay, ugaas.
Ukaa su'aal ba soo ninkii Sacad Muuse soo tihi?
Aa, ninkii reer dalal baan welina raggan dee anaa dhex jooge oo isku deegaan nahaye.
Waxaa ka baxa adigu Sacad Muuse tobo kala hadlaya.
Haye, ii soo daa.
Sacad Muuse qolalkooda waan iska daaya inaan tago anugu Ciise Muuse, Ciise Muuse baha Ciise kuma jiraan.
Haye.
Qol kale markay isku qabsadaan qof Garxajis isaaqa kala, qofka Garxajis baan tuuraa, waxaa dhahaa isaaqa kalaa soo reeba.
Haye.
Qolalkiina cadaalad waad ka dhigi weydaan, anaa ka soo hadlana waa arto xanaaqsan.
Haa, aada weyn.
Reer kale Nuux Ismaaciil iyo reerka la yidhahdo haddaad Sacad Muuse odhan lahaa salaami weliga laba reer baana ka tegi karay. Waa Nuux Ismaaciil Bahgobo iyo talo Nuux Ismaaciil Bahgobo ma iskalaan iyo reerka la yidhahdo Makaahil. Adigu history ahaan waa Makaahil iyo Nuux Ismaaciil, labadaa reer waa jecla.
Waa cadaalad Xuseen Abukuu maxaa leeyahay?
Waar afartii ma Abakor iyo Nuux isug Makaahil adeeradii ma aha.
Haa.
Saas baan adigu history ahaan baan ku garanay anigu.
Haye.
Reerka ugu cadaaladda yar baa tino, dadku waa isugu tagtaa, qolalkana waa ka tuurtaa.
Haye.
Qolkayga markaad timaadaan aad guluub ku timaadaan aad raaligelin bixisaan baa imanaysaa.
Haye.
Sidaa weeye, ma garat?
Okay, waaye aan hadalka kusoo dhawaado. Ma shakhsiyaad mase reer? Shakhsiyaad way jiraan dee, mar kastaba ay caadifadu ay shaqaysoon aragtidooda meel aanay gaarsanayn. Aniga waad ogtahay, qolkaaga waan imaadaa, kolle waxaan kugu imaadaa waa positive. Nin liberalna waa toode dadka u dhexeeya, ta kale qarannimadana duuliya. Taasi always inay qofka biniaadanku fahmo waxa dee mar kastaba dee Soomaali oo dhan marka lagu soo daadego haase aragtideena ka dhaxaysa. Qolkaaga markaan waan yimaado iyo qolal kale markaan tago, dariisagan kugu yimaadaa waxa weeye waa garasho iyo dee liberal aan kugu ogahay. Intaas horta ka baxay. Dee wixii kale reer maxaan radaa Sacad Muuse ee haddaad sii kala qaado ragga aad sheegto horta waa Xuseen Abakor. Dee waxa dhici karta ragga kale anuu aan ka dhashay Jibriil Abokor dhahdo deegaan iyo golo haddaad iskugu timaadaan, waxa adigu aad ka aragtay reeraha kale inaanad ku arkin. Okay, intaasan intaa horta ka baxaya. Xaal qaata, apologize ciddii la iskugu tegey, ciddii lasoo turay, ciddii hadal xun la yidhiba, Sacad Muuse anaa ka siinaya apologize. Intaasaan kaga baxaya sheekadan. Topican aad maanta ka hadlaysa ee ka taagan waqooyiga Somaliland, Hargeysa iyo buuggan, horta labada nin ee xagga sare saaran iyo ninkan kale xagga hoose saaran iyo raggan xagga
Shaashadda ay garaac, shaashadda ay garaac, qaar bay ribooday, shaashadda ay garaac. Shaashadda ay garaac wataa, shaashadda inay iga mudabaato waa taa shaashadda ay garaac.
Horta haadhe, maxaan radaa ogaas?
Hagaajiyo ilma adeer, shaashada u hagaajiyo tolkayo. Maxaa la rabaa ninkan waxa uu raaboorka ka qabanaya inuu usoo dira, wax usoo dira in adeer qofka u hagaajiyo.
Xitaa saaran shaashada ha garaacaan.
Inaan lacag idinka doonaya Inaan lacag idinka doonaya boodaysa, anu lacag idinkamaan doonaya.
laftiina saaraa akhi, haddaad awooddo shaashada garaaca.
Markaan ilaa waxaan dala way idigu mudoobaanaysaa baan idinku lahaa uu waxaan sheegay wataa.
Waan garanaynaa in adeer, waa la garanaya in adeer haddaa baalkan wax lasoo dirdiri waayo uu isxidhaa, waa runta weeyaan. Adaa ku jooga, waan usoo dira oo baalka u hagaajiya shaashada ninkan iyo ninkan waa dhexdhexaad.
Maanta dhan baad ilaahay loo foorka qarxiyan maanta dhan idin lahaa way waa maqli weyde. Waxaan moodaysa inaan lacag idinka doonayo. Anigu haddaan lacag doonaya anaa meeg qaadan lahaa.
Kama aqaana meeshuu sheegaya la qarxiya uu leeyahay inuu qarxiya meesha u qarxiya.
Hadhowna tuuraya haa.
Raaboorka.
Haa, aan sii daayo, ugaas.
Siida, siida waya.
Okay. Horta kolley waxa meesha ka taagan dhibaatada ugu weyn ee meesha taagani waa buugga. Horta buug micnima samaynayo iyo wixii ku qorna micnima samaynayaan. Waa deegaanada iyo dadkan iyo dalkan xaq bay u leeyihiin inay ay ku qabsaan Saylac. Buug baa jeedaa inay xitaa ay ku maydhaan xaq bay u leeyihiin. Waa deegaan, way degaan. Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, maxaa la diidan yihin? Tagale ninka Ciise ee maanta degan, maxaan ku gobollada xagga iyo Saylac iyo Salal, Ayaanu marnaba isagu hase personal aanu arkin in loo eryanayo reernimo markay Samaroon yidhahdaan kuma qabsanayso buugga meesha. Okay, dowladda Somaliland iyadu waxay doontaa ha ku istaagto siday doontaa. Buuggan ay sitaan ciidima diidana, waxa ku qorna ciidima diidana. Waa buuggoogii, waa xeerkoogii, sharafay ku leeyihiin, cirdii bay ku ilaashadaan, waa u xor. Deegaanadooda shalay tale waa kuwii suldaanka iyo ugaaskaba, waa kuwii dee caanaha ugu shubay ee lagu meedhayey. Cidi taa ma haysato, laakiin waxaa la diidan yihi procedureka amba platformka iyagu ay wax ku doonayaan baa qaldan. Oo siduu yahay platformka iyagu wax ku doonayaan? Waxay wax ku doonayaan inay buugga marka ay soo bandhigayaan in Soomaali oo dhan laiskugu yeedho, waxna ay bartaa ay ka dhici karaanoo oo ah waxa buugga aan ku qabannay deegaanadii Soomaaliya, gobollada waqooyi. Rag baa iman doona, way ka hadli doonaan. Marka midda kale ee meesha tala dadku bilaadinku u baahan in ay fahmaan maaha ina dadku ay caadifad hadlaan. Haddii iminka reer reer loo eegayo, iminka Ciise oo dhan waxa lagu howlgeliyey oo lagu istaaray reer Samaroon idhahda inay diidan yihiin. Samaroon ma diidanaa. Samaroon waxay diidan yihiin oo quraata marka loo eegaya reer reer, reerka maanta Jinacsanay jooga amba Diri Dhaba jooga ee reer Geedi ee intay xaggaa ka soo bu'aan xaggaa ka soo hanjabaya. That's ridiculous. Waa qalad in reer reer inuu deegaan aanu la wadaagin, xuduud aanu la wadaagin, intuu ka gudbo dalka iyo xuduudaha inuu meel kale uga soo hanjabo waa qalad. Reerkan uu ninkan hadda xagga sare saaran ee Fuurlube, hadduu nin Fuurlabe yidhaahdo Wargeersaan degaa oo Calixayr baan degaa oo Saylac baan degaa oo Bankii Gariyaad baan an degaa, dee cidi kuma haysato. Intaba wuu degaa, intaba uu deegaan uuna jooga caawada aan kula hadlayo. Buug baa jeedaay, hadduu intuu dhagxaan rasayo uu mikrafoon qaato cidima haysato, waa u xor. Laakiin ninka reer Geedi
Madana waxay yarkaa qolkan kaaga sii tegayaa. Yaa adiga waan ku aqaanin, odaya baa tahay. Waan aqaana aragweer way yimaadaa.